Sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Guud ahaan ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Somaliland, guud ahaan waxaan ku salaamayaa iga guddoontaan salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan jeclahay inaan halkan laba fariimood aan ka diro. Labadaa fariimood waxaan jeclahay inaan midna u diro shacabweynaha reer Somaliland, midna waxaan jeclahay inaan u diro mujaahidiintii xalaasha ahaa ee dalkan xoreeyey inta ka sii nool, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan doonayaa inta aanan fariimahaa dirin inaan u gudbo oo gogol xaad uga dhigo hadalkayga taariikhda Saylac. Saylac waa tuma? Itoobiya waa kuwama? Oromadu waa ayo? Cadowga Somaliland waa ayo? Waxaan runtii doonayaa inaan xoogaa gogol xaadha. Waxaan arkayaa ummaddii oo ambada, waxaan arkayaa dadkii oo lama jira habaabiyey, waxaan arkayaa dhallinyaradii yaryarayd ee reer Somaliland oo majirihii laga leexiyey, ummaddii oo isirkii laga beddelay, ummaddii oo dhaqankii laga beddelay, ummaddii oo diintii laga beddelay. Waxaa soconayaa waxa weeye in guud ahaanba ummaddan dadnimadoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo isirkoodiiba dagaal lagula jiro, iyo dalkoodii iyo badahoodiiba. Dadkani waxay u baahan yihiin in ay wax ka ogaadaan taariikhda Somaliland iyo taariikhda dhulka Soomaaliyeed, cadowga aynu leenahay iyo nasteexa aynu leenahay. Marka hore waxaan leeyahay sheergareeya fariintana gaadhsiiya halka iyo cidda ay u baahan tahay. Waxaan ogahay oo aynu arkaynaa oo aan daawanayaa oo idiin muuqda shacabkii reer Somaliland iyo dhallinyaradii oo Hargeysa ka dhex neekinaya, oo sacabka ka tumaya, oo oromaanu walaalayna leh, oo isirkoodii la beddelay, oo dhaqankoodii la beddelay, oo diintoodii la beddelay, oo majiirihii tii islaam iyo tii diinnimo iyo tii dhaqan iyo tii dadnimo iyo tii isir intiiba laga dhexal wareejiyey, oo imikana maraysa in badihii iyo dhulkoodii la dhexal wareejiyo. Saylac waa tuma? Saylac waa tuma? Marka hore waan eegayoo war dhallinyarada halkaa joogta ee aan arkaya ee sacabka tumaysa, dhallinyarada laga dhaadhiciyey Etoobiyaan baati, dhallinyaradaa la yidhi isirkiina waa Oromo, ummaddaa dhan ee reer Sheekh Isaxaaq ee la dhalan rogay, dalkaa dhan ee qaybo dhanna laga yimi, qaybo dhanna la bixiyey, waxaa soconaya oo dhammi waxa wada waynu garanaynaa. Ciddii hoggaankan loo dhiibtay baa wadda. Haddaad weydiiso dhallinyarada war taariikhda ee Somaliland waa maxay, wuxuu kaaga soo bilaabayaa 91-kii, waxaanu ku dhammaynayaa Muuse Biixi. Waxaa laga jaray taariikhda wax alla wixii 91-kii ka horreeyey. Taariikhda waxaa looga soo bilaabay carruurta 91-kii. Waxaad moodaa dadka Somaliland ku dhashay macaa kuwa waaweyna joogaa ee aan ka hadlayn ee ka aamusani inay dadkana dhasheen 91-kii baad moodaa. Wax alla waxaan meesha joogaaba inay 91-kii dhasheen oo aanay taariikh ka horreysahayn, oo meel laga yimi ogeyn, oo meel la socdo ogeyn. Qofka bini'aadanka ahi meeshuu doonaha ku noolaado, caddaan iyo madow wuxuu doonaha ahaado, qofku haddaanu garanayn asalkiisa, haddaanu garanayn halkuu ka yimi, haddaanu hayn taariikhdiisa, caalamka iyo dadka bini'aadanka waa taariikh ku nool. Taariikhdu waxay ku baraysaa inaad garan karto halka aad ku socoto. Taariikhdu waxay ku baraysaa inaanad amban oo aanad noqon qof ambada. Dadka bini'aadanka ah Labuunbaa xidha: qofku inuu lahaado diin iyo qofku inuu lahaado dhaqan. Waa religion iyo culture. Haddii qofka labadaa laga waayo, qofku xayawaanka waxba ma dhaamo. Xayawaanka caadiga ah wax la wuxu dhaamaa ma jirto. Waxaan doonayaa bal dadkan 4 bilood gudahood isirkoodii 9 jeer la bedelay, ee la yidhi Derbaati, ee la yidhi Irirbaati, ee la yidhi Oromaati, ee asliyadoodii iyo waxay ahaayeen iyo isirkoodii ay ku abtirsanayeen la raray iyadoo dana gaara laga leeyahay. Bal dalkan ragga maanta haysta ee Muuse Biixi kow ka yahay ee hoggaanka ohi, dalkaa raggii badhna Laascaanood kaga yimi ee ciidankii qaranka ee 30-ka sano la dhisayey, 30-ka sannadood ciidankii la dhisayey, waxaa lagaga yimi Gooja Cadde. 450 in ka badan oo maxaabiis ah ku xidhan xabsiyada Laascaanood. Bari oo dhan baa la gooyey, madfac iyo rasaas iyo adiyad iyo dulmi loola tegey. Ilaahayna uu ka guuleeyo, dhirbaxa kusoo dhuftay. Maantana galbeedkii baa miishaar loola tagoo la jaraya, badaheennii baa la iibinayaa oo lagu bedelanayaa in lagu helo share, in lagu helo share Ethiopian Airline. Hadda waa badaheennii. Haddaba waxaynu isul taagaynaa oon doonayaa inaan idin xasuusiyo oo da'yeerta la lumiyey ee hallowsan ee dhaqankii laga bedelay ee taariikhda aan hayn ee 91-kii looga soo bilaabay. Waar Saylac waa tuma? Saylac maxaad, Saylacii maxaad ahayd? Etoobiya waa ayo? Saylac taariikhdeeda caalamka saddex quwadood baa ku hirdami jiray. Quwaddii la odhan jiray Mongolianka oo ahayd quwad ummad ka soo jeeda China, quwaddii la odhan jiray dowladdii islaamka ahayd ee Cismaaniyiinta, iyo nimankii la odhan jiray Orthodoxka ee Greega ahaa ee quwadda Kristiyanka ahaa. Saddexdaasaa caalamka ku loolami jiray. Qolana diin may lahayn oo sixirka iyo jinka iyo faalkay caabudi jireen oo waxay ahaayeen Mongoliyiinto, Chinese bay ahaayeen. Caalamkana inta badan saddex qaybood way qabsadeen. Dowladdii islaamka ahayd ee Cismaaniyiintu markii Axmed Gurey ku dagaalamayey Etoobiya, Saylac waxay ahayd meeshii ay isku hirdiyeen dowladdii islaamka ahayd ee Cismaaniyiinta iyo nimankii Orthodoxka ahaa ee Greegu hogaaminaya ahaa awooddii Kristiyanka. Markay Saylac garaaceen, quwaddii islaamka ee Cismaaniyiintu waxay u soo direen ciidan badda ah bay u soo direen Nevia. Iyagaa ka difaacay, iyagaana qabsaday, iyagaana fadhiyi jiray. Waxay ahayd meel ay ilaashadaan islaamku. Waxaa ku yaalla masaajidkii labada qiblo lahaa. Waxaa soo gaadhay quwaddii iyo awooddii islaamka ee dowladdii Cismaaniyiinta. Horta taariikhdu waa taa. Etoobiya markaa xaggay la safnayd? Etoobiya Orthodox bay ahayd oo waxay ahaayeen Greegay la safnaayeen. Raggii doonayay inay Saylac sheeganayay inay iyagu leeyihin qabsanayay bay ahaayeen. Ilaa iyo qarnigii Xayle Salaasa, Mililikh, ilaa iyo Mililikh, Etoobiya ilaa iyo 4 qarni ka hor waxay ku dagaalamaysay oo ilaa maanta ay aaminsantay inay Saylac iyadu leedahay, inay baday leedahay tahay Saylac. 130 milyan dad tiradooda lagu qiyaasi karayo oo aan bad lahayn, oo ilaa iyo inta ay jireen boqortooyooyinkoodii Mililikh ku doodayay inay Saylac leeyihiin. Axmed Gurey iyo Soomaaliduna ay ku doodayeen inay Herar iyo Diradhaba leeyihiin, oo aa ogeydeen dagaalka waqtiyadaa dhex maray caalam al islaam iyo alcaalam algaalada dhex maray, Greeg iyo ay Ismaaniyiintu isku hirdiyayeen. Horta taariikhda intaasaa idinku filan inaad wax ka ogaataan. Saylac maaha wax shalay la bartay maaha, waa dhul ay ku soo dagaalameen gaalo iyo islaam, waa dhul ay isku hirdeeyeen islaam iyo gaalo. Gacanka badda cas waxa ku xiran waa islaam, waxa ilaashadaa waa islaam, waxa ilaashadaa waa islaam. Islaamka waxa ka go'an Caalamul islaam inaan gacankaa cid aan islaam ahayn aanay degi karin, iyagaana Ilaahay siiyey. Si yar baan ku bixinayaa, si fudud buu ku tegi karaa, cid kaa kicin kartaana ma jirto. Looma baahna oday iska sii socdoo 80 jira oo inamadiisa iyo carruurtiisa yarna burburan u doonaya sheeru meel kaga qaato oo berri tegaya oo aan waqti u hadhin inuu ina sii iibiyaa. Caqlan wa sharcan waa xaaraan. Dalka waxa ka soconaya waa aragtaan. Dowladnimadii iyo qarankii loo dhiibay ina biximee mee qarankii loo dhiibay mee ciidankii militariga ahaa ee dalkan loo dhisay kasano xaguu kaga yimi? Xaguu ku og yahay? Gooja cadduu kaga yimi. 450 baa maxaabiisa bari oo dhan buu gooye. Adiyad iyo baadil iyo kibir buu ula tegey. Ilaahayna baadilka waa necbi oo soo dhirbaxay. Maantana wuxuu miishaar u qaatay inuu gooyo galbeedkii oo Ciise iyo Gadabuursi buu dagaal ku hayaa. Shalayna Harti buu dagaal ku hayay, Warsangeli iyo Dhulbahanti. Maxaa soo hadhay? Inta hadhayna wuu isu hubaynayaa. Waynu ognay, inta hadhayna wuu isu hubaynayaa. In beelaha qaarna hubkii dowladda la siinayo oo lagu hubaynayo waynu ognay. Wuxuu wadaa waxa weeye waa isku dil, waa dalbaabiis, waa burburin, waa kala kaxayn. Somaliland kii jeclaa iyo kii nabcaawba, cadowga Somaliland waa ina Biixi iyo ina Kaahiniya Saleebaan Gaal. Hore iyo dubna waan idinku sheegay hadalkaygii hore halkaa ama kii u dambaysaan ka hadlaan mariyena. Suldaan Maxamed Guulaad baa ka markhaati kacay oo dhegihiina geliyey. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, taladu waa maraad gaadhi weydo iyo maraad garan weydo. Waxaa maanta ka soconaya Somaliland haddaan imika gacmaha laga qaban, ina Bixi gacmaha laga qaban, meel fog baydu ka dayday, meel fog baydu ka dayday in dadka laga iibiyo oo sida carruurta loogu sheekeeyo ictiraaf baanu dii keennay oo dhulkiinna iyo badihiinna intaanu iibinay idinku beddelnay, in carruurta loogu sheekeeyo cadowgiinnii baanu ka nixinay, cadowgiinna waa Soomaali, Itoobiya waa walaaladeen, Oromaynu nahay. War haddii cid Orome ay jirto ha guurto. Hargeysa Soomaali baa leh, Hargeysa Soomaali baa leh, Oroma ma laha. Wixii Orome ee ku nool ha ka guuraan, ha guuraan. Muhiimaddu waa intaa. Soomaali baa u haraya, Soomaali baa leh, Soomaali bay ahaanaysaa, reer Somaliland baa leh, Hargeysa annagaale. Ninka Oromo sheeganaya ha raaco Oromo, Itoobiya joogtahay. Intaa waxaan kaga baxayaa taariikhda Saylac ee lama jira habaabinayo iyo inaan Saylac gacan gaalo aanay ciyaayir ku gelayn. Caalamal islaam iyo ummadda Soomaaliyeedba meel bay ka wataagnaanaysaa. Badaha iyo berriyada iyo dhulka Soomaaliya uu ka dhexeeya. Maamuladu haynoo kala duwanaadaan, cid kastaaba maamulkay doonta ha hoos joogto, markay bad noqoto iyo berri ummadda Soomaaliyeed meel bay ka wada taagantay, mar bay ka wada dagaalgalaysaa, mar bay ka wada doodaysaa. Maalintii dhaweyda la isku haystay badda Kenya, ilaa ka Boorama jooga iyo Burciyo Hargeysa iyo Ceerigaab iyo Soomaali koona kasta ka jooga meel buu wada dagaalamay. Tanna meel baa laga wada dagaalamaya. Dhul Soomaali leeday iyo bad Soomaali leeday cidina ma bixin karto, cidina ma qaadan karto, cadow iyo gaalna lama siin karo. Taakub iyo cabbe. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ummaddan isirkii laga bedelay. War annagu Oromo ma nihin, annagu reer Sheekh Isxaaq baanu nahay, biyuura ma nihin. Oromo ma gallo, Dir ma gallo, Erir ma gallo. Annagu waxaanu nahay Soomaali, Soomaali baanu nahay. Dhiiggaygu waa Soomaali, qabiilkayguna waa reer Sheekh Isxaaq. Ninka Oromada ah haddii Hargeysa horeba ay u wada deganaayeen Oromo iyo Soomaali, Oromadu way iska guuri. Hargeysa Soomaali baa leh, reer Sheekh Isxaaq baa leh. Ninka aan reer Sheekh Isxaaq ahayn ee Oromo sheeganayo waad iskaga tegaysaa Hargeysa, waad ka tegaysaa. Intaa waxaan kaga baxayaa ma jira habaabinta iyo luminta ay nimanka mujrimiinta ah ee dalka haystaa ummadda ku hayaan, beenta carruurta lagu habaabinayo, sacabka loo tumayo, taariikhi dilka, xumaanta, diin xumaanta, dhaqan xumaanta waxa dalka lagu samaynayo. Intaasaan kaga baxaya. Saylacna waxaan leeyahay ummadda Soomaalida ha istaagto. Waan hambalyaynayaa reerka Gadabuursi la yidhaahdo, waan hambalyaynayaa wasiirkiisa Casile Ciise, waan hambalyaynayaa Ciise.
Waxaan leeyahay waaru istaaga. Burco iyo Hargeysana waxaan leeyahay ka mudaharaada, meel ka wada taagnaada in badihiina la bixiyo. Ninka doonaya inuu berri ka mid noqdo kililka shanaadow, sida kililka shanaad ay inooga haystaan ee Soomaali inooga haystaan ee Jigjiga inooga haystaan ee dhulkeennii haystaan ee aynaan uga qaadi karin, Hargeysa ka mid noqon mayso in iyadana Etoobiyaan xukumo oo ka taliyo. Intaasaan kaga baxaya. Halkan waxaan jecelahay inaan fariin uga diro taageero ah iyo tala ah mujaahidiintii dalkan soo halgamay. Inta ka nool, in badan baa nool, laakiin rag gaara baan doonaya halkan fariin u mariyo. Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo aan u aqaanay inuu yahay aabbihii xornimada Somaliland, ninkii maalintay adkayd Burco isku soo tuuray, soo miidaamiyey isagiiyo mujaahidiintii la socday, Allah u naxariistay intii dhintay, isagiiyo Aadan Saleymaan oo ku-xigeenkiisa ah, mujaahid Dhega Weyne oo ninkii Hargeysa soo galay. Labadaa nin baan doonayaan fariin diro ka nool mujaahidiinta xalaasha ah. Mujaahid Dhega Weyne waxaan leeyahay, Ibraahim Dhega Weynow, mujaahid, Hargeysa adaa qabtay, adaa xoreeyey, gacantaada ku xoreeyey. Maanta dalka la baabiinayo ee ina Biixi ku tumanayo ee barina uu gooyey, ciidankii qarana halkaa kaga yimi, 450-ka maxaabiistaa la hayo, saanadii iyo saadkii iyo ciidankii iyo hubkii maanta meelay mareen aan lahayn ee farahiisa ka baxday, maantana uu mishaarta u sito inuu jaro Ciise iyo Gudabiirsiya maqaska u sito ee hubka iyo ciidanka ku sii wado, badaha iyo berriyada intaa leeg uu iibinayo, ma waxaad uga indhaqarsanaysaa, uga aamusantay? Muuse Bixi waa Habar Awal. Ma intaasaad Dhega Weyne uga aamusantay? Muuse Bixi waa Habar Awal miyaad uga gabanaysaa oo uga aamusantay oo uga hadlaaday? Shalay markaad xoraynaysay Somaliland nin Habar Awal baad ahayd oo Ciise Muuse. Maanta marka mujrimkaa mujrimkiisa haystana haddaad xoraynaysa nin Habar Awal unbaatay. Ma waxa aad uga indhaqarsanaysaa, gacmaha uga laabanaysaa, ugu daawanaysaa, uga hadli la'dahay Muuse Habar Awal? Maxay ku kala duwan yihiin Maxamed Siyaad Barrahaad shalay la dagaalamaysay, hubka u qaadatay, dibadda ugu baxday, naftaada u hurtay, xabadda ku ridaysay? Maxay ku kala duwan yihiin kan iyo ka maanta jooga? Miyaanu mujrimka mujrimkiisii ahayn? Miyaanu dictatorka dictatorkiisii ahayn? Miyaanu dilaaga dilaagiisii ahayn? Miyaanu axmaqa axmaqiisii ahayn? Miyaanu kan dalka baabiinaya ahayn? Miyaanu kan badhna eriyey badhna iibiyey ahayn? Waxaad uga aamusantay Dhegaweyne maanaa garan. Fariintaa iga gaarsiiya Dhegaweyne, isaga intaasaan leh. Mujaahid Axmed Mire Maxamed